Halkan ka hadlayaa waa Cumar Daaro Xasan. Waxaan salaamaya intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa dhammaan waan salaamaya, iyo shicib weynaha Somaliland iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynuhu iyo xisbiyada mucaaridkaba. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan maanta holladay oo aan jeclaystay inaan ka hadlo khilaafka xisbiga Kulmiye ka taagan iyo waxyaalahan guddiyada iyo fulinta xisbigu ay muddaba iminka isku hayeen ayaan aada u jeclaystay inaan ka hadlo. Runtii xisbigu wuxuu soo maray doorasho. Doorashadii soo marayna waxay ahayd in waxa laisku weydiiyo guuldaradii xisbiga u timid iyo siduu xisbigu u dhacay. Waxay ku bilaabeen doorasho aan xilligeedii la joogin. Waxay ku bilaabeen isbeddel hoggaanka xisbiga ah inay beddelaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay iyadoo aan la isweydiin wixii dhacay ee guuldarrada keenay in ilaa xadkaa la gaadho oo la gaadho 5ta sano ee xisbiga Waddani maanta afar baa hadhay, 4taa sano iyadoo dhammaan laga hadlo doorasho. Waxay ahayd in laga hadlo golayaasha wakiilada deegaanka, in dhiig cusub lagu shubo oo ay soo baxaan dhalinyaro aqoon leh oo xisbigan dhiig cusub ku shubta. May ahayn in nimankii guuldarrada keenay ama fulin ha ahaato ama golo dhexe ha ahaadeen inay maanta kursi iyo doorasho isku qabsadaan. Aad baan uga xumahay. Waxaa kaloon aaminsanahay guuldarrada ciddii keentay inay yihiin golaha dhexe ee xisbiga, kuwa fulinta iyo wixii gacanta ku haya ololihii ayaa keenay guuldarrada, oo aan sidii xisbiyada kale u dadaalayeen u dadaali waaye. Waxaan filayaa inuu qurbajoog badani joogto waddanka. Qurbajoogtaasi way daawanayeen. Cid u yeedhay oo tiri war waxaan qabta oo hawshan lala qabta may jirin. Ragga maanta ilmada xaaska qubaya waa raggii riday xisbiga weeye ee kolba intay meel ku fadhiistaan odhanaya waxaan soo saarnay, wax caynkaasaan soo saarnay. Waxaan filayaa maalintii guddida ololuhu dhaqaalihii xisbiga loo dhiibay in maalintaa wixii ka dambeeyey aanay wax howla oo xisbiga u qabteen oo taageerayaasha u qabteen may jirin. Waanu joognay oo meel kasta waanu taagnayn, bari ilaa Berbera ilaa Gabiley ilaa Boorame, intaba waanu soconnay. Dadku waxay lahaayeen hoggaan bay lahaayeen, hoggaankii xisbiga la lahaa, ama golo dhex ha ahaato ama fulin ha ahaato ama wax doona ha ahaadeen. Annagu iska baanu u soconnay, ciidan amay diran, xisbiyahanaanu ahayn, qurba jooga ayaanu ahayn. Laakiin maanta waxaan arkaa kuwii guuldarrada keenay ee dhaqaalihii iyo ololihiiba gacantooda loo geliyey ee intay cuqaal xaafada jooga toban toban kun u direen ay yidhahdeen howsha wad, dhaqaalihii loogu talagalayna meel aan habboonayn la geliyey oo guryo aan cidiba meel ay jooga lagu wada kireeyey. Taasina waxay keentay, waa tii keentay guuldarrada ee aan maaragtay aan laga faa'iidin. Waxaan aada u jecelahay xisbigu inuu dib isku noqdo oo doorashada laga hadal ee laga hadlo sidii dhiig cusub loogu shubi lahaa oo dhalinyaro cusub oo wakiilada ah la doorto Kuwa degaanka ah oo xusbiga kor u soo qaada, xusbiga dhulku yaalla kor u soo qaada. Waxaan ka codsanayaa nimanka ku hirdamaya xusbiga ee hoggaankiisa ku hirdamaya, war horta hayin dambe hirdanku xusbiga intii hore ee aad joogteenba dee dhibaatada u geysateen mid kale mid ka daran ha u geysanina. Ee dhallinyarada doonaya inay xusbiyada iska sharxaan ee wakiilada ah ee degaanka ah, kuwaasaa loo baahan yahay inaad kor u soo qaadaan oo aad xulataan niman xusbiga kor u soo qaadaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Khilaafkuna ma wanaagsana, hoggaankuna inuu shirka qabto waa very important. Shirka hala qabto, dhiig cusub ha lagu shubo. Taasaan aaminsanahay anigu. Wixii hore ee guuldarrada keenay mar labaad yaana inagu soo noqon. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.